Laba markab oo wata calanka Taiwan ayaa xilligan aan idila hadlayo waxa ay taagan yihiin dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Ma huba in maraakiibtan ay wadaan hub, laakiin si weyn ayaa loo adkeeyey amniga dekedda magaalada Berbera. Bilow ilaa dhammaad waxaan faahfaahin kaaga hayaa: ma hub bay wadaan maraakiibtan? Maxayse yihiin sababta keentay in amniga dekedda si weyn loo ilaaliyo? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona boqolaal ciidamaha oo ka tirsan beelweynta Facaweyne Ciise ayaa goordhow waxay ka soo tallaabeen dhinaca magaalada Diridhabe, iyaga oo soo galay dhinaca gobolka Awdal. Waxay rabaan inay u aargudaan dadkii ay laayeen ciidanka Somaliland. Iyana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xiisaha leh oo aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Cabdiqaadir Firdhiye oo goordhow deg deg ugu yeeray inta badan saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Muxuu yahay deg degan ku jira kulanka hadda socda? Wararkii ugu dambeeyey ee amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa insha Allah dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga ee noogu reeb. Muuqaalka aad daawanaysay like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Laba markab oo wata calanka Taiwan ayaa hadda oo aan kula hadlayo waxay taagan yihiin dekedda weyn ee magaalada Berbera. Baaris qaadatay ku dhowaad dhowr saacadood oo aan sameeyey kadibna waxaan ku ogaaday in labada markab mid ka mida uu wado hub, midka kalena uu wado shixnado. Labada markab mid ka mida wuxuu wataa calanka Taiwan, midka kalena ma wato wax calan ah. Yacni midka calanka Taiwan wata ayaa soo sokeeya, midka kalena waa uu ku xigaa. Dhaqdhaqaaqa guud ee dekedda magaalada Berbera ayaa la xanibay. Waxaa la diiday in sawiro ama muuqaalo maraakiibtan laga qaado. Sidaas si lamida shaqaalihii dekedda ayaa la fasaxay. Qof walba oo telefoon wato oo dekedda gudaheeda gelaya, shaqaalaha qaarkood markaan ka hadlayana, telefoonadii ayaa laga reebay. 13 gaadiid oo kuwa candhameelaha la yidhaahdo oo dusha sare ka shiraacan ayaana xilligan aan kula hadlaya waxay taagan yihiin dekedda, meel aan ka sii fogeyn dekedda, gaar ahaanna meeshay maraakiibtu taagan yihiin. Haddaba inaan ku idhaahdo maraakiibtu waxay wadaan hub waxaa ku caddaynaysaa gaadiidka meesha taagan ee la raba in agabka lagu wareejiyo oo alaabta saaran markabka laga soo wareejiyo waa gaadiid shiraacan oo inta badan ay isticmaalaan ciidan. Haddiiba aysan maraakiibtan wadin wax hub ah ama wax kaloo qarsoodi ah aysan wadin, maxay tahay sababta kaliftay ama maxay tahay sababta keentay in la qariyo dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda? Maxaase keenay in la fasaxo shaqaalaha dekedda magaalada Berbera ee Somaliland? Somaliland tan iyo markii ay aqoonsi ka heshay Israa'il, Somaliland tii aan aqaanay ma nahan ama taa taqaanay aniguna aan aqaanay ma ahan. Sidii dowlad weyn bay u dhaqmaysaa. Waxaa mashquul xoogle uu ka jiraa dekedda magaalada Berbera, wuxuu mashquul xoog leh ka jiraa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal, wuxuu mashquul xoog leh ka jiraa laba saldhig oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga magaalada Berbera, wuxuu mashquul xoog leh ka jiraa madaxtooyada Somaliland, wuxuu mashquul xoog leh ka jiraa saldhig ku yaala inta u dhexaysa Berbera iyo Hargeysa. Israa'il ayaa la aaminsan yahay inay 98% si weyn ugu mashquulsan tahay sidii ay u heli lahayd dekad ay ka dhisato deegaanada Somaliland. Laakiin dekeddii waxaa la leeyahay wax weyn baaba ka soo horeeya oo ah in Somaliland dhaqdhaqaaqa dadka ayba xanibtay si aanba loo ogaanba markabkan ma hub buu wadaa mise raashin buu wadaa. Waa tii aad maalintood ogeedeen in ku dhowaad 2 maalmood lagu muransanaa Cabdiraxmaan Cira Israa'iil aaday, maye muusan aadin, maye Cabdiraxmaan Cira inta jooga. Dad badanna ay lahaayeen waxyaabaha halkaasi ka socda waa waxyaabo cajiib ah oo ku saabsan in si dhab aan loo ogaan karin dhacdooyinada halkaa ka jira. Daraad waxaan idila wadaagay in markab hub wada uu ku soo xirtay dekadda magaalada Berbera. Hubkii markabka waa laga dejiyey, waxaana la geeyey Hargeysa. Hargeysana waa laga sii qaaday, saldhigga Oog ayaa toos loo geeyey. Somaliland markan dagaal bay diyaar u tahay, hadday noqoto inay beesha Ciise la dagaalanto, hadday noqoto in maamulka Waqooyi Bari ay la dagaalanto, hadday noqoto in dowladda federaalka dagaal ay la gasho, hadday noqoto in beelaha Dhulbahanto dagaal ay la galaan, hadday noqoto inay dagaal la galaan ciidanka Puntland. Dhinac walba Somaliland waxay rabtaa in ay iska dhisto.
Weliba sirdoonka Somaliland waxaa la leeyahay hadda xiriir toosa waxay lala yeelanayaan sirdoonka Mossad. Hadda sheekadu faraha ka baxday, maraakiibtu saasay iskaga soo dabadhacayaan, dekadu waa mashquul, garoonka diyaaraduhu waa mashquul. Wax badan oo aydan ogeyn ayaa ka jira Somaliland. Dad badan waxay leeyihiin iska caadi, maraakiibtu way ku soo xirtaan wayna ka baxaan, laakiin tusaale ahaan markabkan hadduu waday cuntooyinka quuto duruuriga ah sida bariiska, baastada, hadduu waday saliid, hadduu wada shidaal, markii markabka laga dejinayo oo kale shaqaalaha lama fasaxo, dekada magaalada Berberana laguma soo rogo bandow. Laakiin in uu jiro wax la qarinayo, ama hub ha noqoto, ama saraakiil soo degaysa ha noqdaan, ama diyaarado la wareejina ha noqdaan, ama Cabdiraxmaan Ciro halkaas saraakiil ha kula kulmo. Yacni markii dekada magaalada Berbera uu mashquul gaara ka jiro, shaqaalahana waa la fasaxaa, diyaaradda diyaaradna kor bay ka ilaaliyaan dekada magaalada. Yani wax walba way isbedelaan. Marka waynu arki doonaa dekadaas iyo wixii hub ay ka soo degana, dadka ugu horeeya ee la socda ayaad noqon doontaan haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo. Markana boqolaal ciidamaha oo ka tirsan beelweynta Ciise ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka soo tallaabeen xuduudda weyn oo ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka la yidhaahdo Awdal. Ciidanka beesha Ciise waxay ka soo tillaabeen magaalada Diridhabe, waxay soo galeen aagga magaalada Saylac, Lughaye iyo deegaanada hoos yimaada ayay soo mareen. Waxaana wararku ay sheegayaan in Lowyacadda iyo xaggaas ay koonfurta ka soo galeen. Beesha Ciise si weyn ayay uga carootay ficilkii lagula dhaqaaqay ama lagula kacay ciidamadii dadka deegaanka ahaa ama ciidamadii reer miyiga ahaa ee lagu xasuuqay meelo ka mid a gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland waxay tilmaameen haddii beesha Ciise ay isku dayaan inay hub soo geliyaan Somaliland, gaar ahaana Saylac, in tallaabo ka adag tii laga qaaday lagu dhufan doono, gacan birana lagu soo qaban doono. Meydadka dadkii waa la aasay, Allah u raxmado, Janatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Laakiin ficilada foolfoosha xun ee ka imaanaya Somaliland maalmahan ku xargaha goostay, beesha faca weyne Ciise dabcan inay hoos inay dib isku dhigayaan waa loo jeedaa. Laakiin Soomaalidu waatay ku maamaahdo: nin ay shantaada kaa celin waayaan sharci kaama celiyo, nin ay shantaada ka celin waayaan sharci kaama celiyo. Beesha Ciise anu waxaan leeyahay, awal baa Gudubirse idiinsoo fakfakanayey oo laydinka celin lahaa, haddana reer Sheekh Isxaaq ciidamadooda in laydinka celin waayo dabcan waa liidnimo iyo doqonnimo aad isdhigteen. Marka ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa dadka deegaanka waxay leeyihiin: ugaas, waa inaad si deg dega u fasaxdaa ciidanka oo aad si deg dega looga howlgalaa deegaanada ay joogaan ciidanka Somaliland, si gacan bir ah loogu qabto islamarkaana loo laayo ciidanka Somaliland haddii isku dayaan inay mar kale qashqashaadaan nabadda iyo xasiloonida halkaa ka jirta. Dadka deegaanka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso waa kuwa inaba aan caadi ahayn oo ka dhanka ah beelweynta Ciise. Si gaar ahna waxaa la leeyahay jufooyinka adag ee laisleeyahay Ugaas Mustafa way ka hor imaanayaan ayaa si gaara loo hubeynaya oo laleeyahay idinku waa inaad dagaalka gashaan. Marka dagaalka lagu soo qaaday beelweynta faca weyn ee Ciise waa mid gardarra ah, waa midaan geed lagu soo hoosgamban, waana mid aan leenahay ha laga joogo. Dadkaasi waa dad ehela wada dhashay, walaaltinimadu ay ka dhaxayso, yaan laysku dirin, yaan madaxa laysku gelin ee ha laga joogo. Waa aniga taladayda. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay Ciisaha iyo sidoo kale Gudubirsaha way heshiin karaan, ciidankiinuna bannaanka ayay kusoo dhici karaan, laakiin shirqooladan isdabajoogga ah ee dadka rayidka ah loo maleegayo ha laga daayo. Waa dad wada dhasho walaalo ah, yaana laysku dirin, yaana madaxa laysku gelin. Intaasna waxaan leeyahay cid walba oo caqli u saaxiib ah oo doonaysay in ay kala dhantaasho ama ay goodda isku geliso dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn ee la leeyahay maalin iyo habeen baa ciidanka Somaliland ay beegsanayaan. Wuxuu ku soo kordha saaxiibayaal, haddii Allah ugu dalow raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalka aad daawanaysay like saar. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo ayaa korkiina ahaatay. Muuqaalka inoo like gareeya.